Kulanti wanaagsan, daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeennii falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan. Daawadayaal, qodobada aad ku maqli doontaan wararkeena waxaa ugu waaweyn dalka Masar oo ka digay in uu duqeyn doono dhismaha, ayuu yidhi, biyo xidheenka weyn ee Ethiopia ay dhisanayso haddii ay Ethiopia diido dhexdhexaadiyaal dhexgala, iyadoo sheegtay inay arrintaasi uga jawaabayso markaasi waxay ugu yeedhay cadaadiska biyaheeda uga imaan kara dalkaasi Ethiopia. Qalalaase xooggan ayaa ka dhex taagan urur goboleedka IGAD, iyadoo ra'iisul wasaaraha dalkaasi Ethiopia uu ku sugan yahay magaalada Jabuuti, xarunta u ah ee Jamhuuriyadda Jabuuti, isla markaana khilaaf ayaa ka dhex taagan arrintaasi. Dagaal culus ayaa ka dhacay aagga khatarta badan ee adduunka ee dalalka Pakistan iyo Hindiya, iyadoo Pakistan ay sheegtay inay jawaab celis ay samaysay ay ku halaagtay askartii ugu badneed ee Hindiyaana, iyo arrinta markaasi waxa ay ka dhalatay Kurdiyiinta oo ka cararaya islamarkaana ka daadguraysanaya, ayaa la yidhi, qaybo kamid ah magaalooyinka waaweyn ay gacanta ku hayeen, iyadoo waqtigu isgurayo. Qodobadaas iyo kuwo kale aad ku maqli doontaan waa mar kale iyo barnaamijkeeni falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Dabcan waa 21-ka Oktoobar 2019. Mar kale iyo barnaamijkeeni falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda aan ku bilaabay isla markaana ugu horeysiiye wasiirka difaaca ee dalkaasi Shiinaha ayaa waxa uu ka digay islamarkaana sheegay in ay dalka Shiinaha aysan cidno ka celin karin inuu dib u madeeyo dalweynaha Shiinaha, isagoo sheegay in jasiiradda Taiwan ay xoog iyo xeelad mudun ku qabsan doonaan. Isagoo ka hadlayay shir ay Shiinuhu ay u samaysteen inay kaga jawaabaan shir kale oo ka dhacay dalka Singapore, ayaa waxa uu sheegay in Shiinuhu uu u diyaarsan yahay si walba ay noqoto, ayuu yidhi, in ay galaan Taiwan, haddii ay noqoto, ayuu yidhi, mid ciidan iyo hadday noqoto mid xeeladeed. Isagoo ka hadlayay markaasi ururka ay la baxeen ee la yidhahdo Shinshan Forum oo ay kaga jawaabeen kan la yidhahdo Shangri La Dialogue Security Forum ee dalkaasi Singapore ka qabsoomay oo dalalka isbahaystay ee Shiinaha ka dhankaa ay ku kulmeen, ayaa waxa uu sheegay wasiirka gaashaandhigga Wei Feng in ay dalkiisu isku diyaarinayeen wuxuu ugu yeedhay inuu tallaabo cad qaado. Shiinuhu waa dalka keliya ee ka mid ah dalalka waaweyn ee caalamka ee weli aan dhammaystirin, ayuu yidhi, dib u midaynta dalka. Sidaa daraaddeed, xaaladda si loo xaliyo, ayuu yidhi, su-aasha ku saabsan Taiwan, waxa ay Shiinuhu si weyn u xaqiiqsadeen islamarkaana hoosta uga xariiqsan yihiin inay muhiimka koobaad u tahay iyo mas-uuliyadda koobaad in ay mideeyaan dalka, taasoo ah, ayuu yidhahdeen, tan ugu horeysa ee waqtiga ugu horreeya la qaban doono. Waa Shiinaha, ayuu yidhi, arrimihiisa dhinaca ama wadanihiisa dhinaca amniga qaranka iyo xaqiisa oo ah inuu taasi sida ugu dhaqsaha badan uu u suubiyo, ayuu yidhi, isagoo ka digay in Taiwan aysan cidinaha dhowto u heli doonin. Waxa uu sheegay wasiirka gaashaandhigu in ay sidoo kale ka wada hadlayaan qorshihii ugu dambeeyey taas la samey lahaa. Wuxuu sidoo kale cambaareeyey wuxuu ugu yeedhay dadaalada goonigoosatayaasha oo uu sheegay in ay sameynayaan, ayuu yidhi, kufitaankoodii ugu weynaa. Wuxuu yidhi kuwa doonaya inay dalka Shiinaha ama dalweynaha Shiinaha ay kala gogoyaan waa ay kufeen. Madaxweyne Xi Jinpingna waxa uu ku celiyey, ayuu yidhi, sanadkan horaantiisii in ay Shiinuhu ay diyaarinayaan qorshihii Taiwan lagu qaba lahaa. Koonfurta badda la yidhaahdo markaasi Shiinaha ayaa iyadana xaaladii ugu darneed ka taaganta ee dalkaasi Shiinaha ayaa kala go'ay oo qeybta Taiwan waxaa noqday ciidankii ayaga loo yaqaanay ciidankii dhaqdhaqaaqii wadaniyiinta, kuwaas oo sanadkii 1949-kii markii ay ka adkaadeen xubnihii dimuqraadiyiinta ha u cararay jasiiradda Taiwan, ayagoo markii dambena sheegay inay halkaasi dal tahay. Wixii sanadkaa ka dambeeyeyna ama isla sanadka 1949-kii ayaa waxaa la sameeyey wax haatan loo yaqaano People's Republic of China, taasoo noqotay markaasi Jamhuuriyadda haatan Shiinaha oo iyadu ah dalweynaha Shiinaha. Si kastaba ha noqotee, waxa ay kaloo Shiinuhu sheegeen inaysan waxba ka ogolayn badda ay yidhahdeen koonfurta Shiinaha. Arrinta ayaa waxaa si weyn isaguna uga jawaabay wasiirka koobaad ama ra-iisul wasaaraha dalkaasi Vietnam, wuxuuna sheegay in ay dhisitaanka, ayay yidhahdeen, saldhigyada waaweyn ee military, keenista hubka culus ee Shiinuhu uu keenayo baddaas ay ka dhigan tahay, ay yidhahdeen, in dagaal lagu dhawaaqay. Isagoo hadlayay ayuu wuxuu sheegay in dalkiisa uusan marnaba ogolayn, ayuu yidhi, arrintaasi, waxaana sidoo kale dalalka kale ugu baaqay ee baddaasi wax ka sheegta inay u diyaargaroobaan in Shiinaha la iska dhiciyo. Dalalka Brunei, Malaysia, Philippine, Taiwan, taas markaasi maamul goboleedka, iyo Vietnam ayaa kamid ah dalalka markaasi badda wada sheeganaya. Waxa uu yidhi hase yeeshee wasiirka gaashaandhigga ee dalkaasi, marka ay timaado, ayuu yidhi, xaaladda badda koonfurta Shiinaha ee Shiinuhu leeyahay iyo jasiiradaha ay kamid yihiin jasiiradaha u naqaano, ayuu yidhi, Diaoyu, waxa ay yihiin, ayuu yidhi, kuwo iyaguna qeybka dalweynaha Shiinaha, cid aan u ogol lahayna ma jirto. Dalka Maraykanka ayaa maraakiib culculus oo ay kamid yihiin xambaarayaashiisi waxay ku sugan yihiin magaalada Da Nang ee dalkaasi Vietnam, iyagoo kulaalaya baddaas isla markaana ilaalinaya. Ra-iisul wasaare Nguyen Xuan Phuc oo ah ra-iisul wasaaraha dalkaasi Vietnam ayaa waxa uu sheegay in xaaladda koonfurtaasi ay u egtay, ayuu yidhi, mid wagashwash noqon doonta isla markaana gacanta laisla tegi doono. Wuxuuna ka digay in Shiinuhu aysan isballaadhin. Goor sii horeysana dalkaasi Philippines ayaa iyagu sheegay inaysan dooneynin inay dagaal la galaan Shiinaha oo.
Way ogyihiin inay dagaalka ku jabayaan. Halkaad nagala socotaan wararkii warbixinii dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan. Daawadayaal, qodobo waaweyn iyo warbixino waaweyn ayaa inoo soo socda. Ee ra-iisul wasaaraha dalkaasi Ethiopia Abiy Axmed ayaa waxa uu ku sugan yahay dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, isagoo oo markaasi kulamo goonigooniya la lahaa saacadihii ugu dambeeyey ilaa xalay ayaa la yidhi madaxweynaha dalkaasi Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Madaxweyne Geelle iyo Abiy ayaa waxaa la sheegay inay ka wada hadlayaan xaalad ka dhex tafan gobolka oo ku saabsan cidda qabanaysa mas-uuliyadda, ayaa la yidhi, maamul goboleedka IGAD oo haatan uu gudoomiye yahay ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Abiy Axmed ayaa la sheegay in qorshahan haatan uu wado uu yahay mid way horay dowladda Jamhuuriyadda Jabuuti ay uga carootay, kadib markii la ogaaday in dalalka Jabuuti, dalalka andhaho Ethiopia iyo dalkaasi Kenya ay rabaan in ay isku wareejiyaan qadiyadda. Kenya ayaa waxay doonaysay iyadu inay wareejiso xogayaha guud ee ururkaasi oo ah Maxamuud Macalin, islamarkaana ay la wareegto hogaanka guddoomiyenimada, taasoo la sheegay in xilka xogayaha guudna Ethiopia qabsan doonto. Dowladda Jamhuuriyadda Jabuuti iyo madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa ganafka ku dhiftay arrintaasi, taasoo keentay, ayaa la yidhi, inuu gobolka u duulo ama magaaladaasi u duulo, ayaa la yidhi, Mr Abiy Axmed. Waxaa la sheegay Abiy inuu haatan uu doonayo in qorshaha la bedelo, islamarkaana warka la qaraabeeyo. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa horey u sheegtay iyaduna in ay daneynayso inay xogyaha guud ay qabsato, islamarkaana ay xaq u leedahay, iyadoo la sheegay in Cabdisalaan Hadliye Cumar oo ahaa wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ee Soomaaliya, islamarkaana kamid ah dadka arrimaha diblomaasiyadda aad wax uga yaqaana, ay dowladda Soomaaliya ay sharaxday, islamarkaana ay Soomaaliya xaq arrintaasi u leedahay. Si kastaba ha noqotee, qadiyadda ayaa u muuqata mid markaasi haatan ay weji kala yeelatay, iyada oo la sheegaya in Abiy Axmed uu isku dayayo inuu qanciyo Jamhuuriyadda Jabuuti. Jabuuti ayaa iyadu dooneysay in dhowaanahan oo dhan ay dowladda dalkaasi Kenya kula tartanto arrimo ay ka tahay xubinimada Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ee Afrika haatan ay yeelan doonto, kaasoo aan ahayn mid joogto ah, balse noqon doona markaasi xubin wareegta ah. Kenya ayaase kaga guuleysatay cod qarsooni ah oo la qaaday, taasoo inta badan dalalka Afrikaanku ay codka ugu biiriyeen dowladda dalkaasi Kenya. Kenya sidoo kale waxa ay gobolka ka dhigtay xasrad xoogan kadib markii qayb ka mid a badda Soomaaliya ay damaaciday, taasoo maxkamadda ICJ, International Court of Justice, iyaduna ay sheegtay inay dib ugu dhigtay ilaa iyo bisha Juun 8-deeda. Waxaana taasi ay cadho weyn ka dhex dhalisay bulshada Soomaaliyeed oo iyagu u arka in ay taasi ay tahay markaasi marmarsiyo iyo waqti dheeraysi ay Kenya ku doonayso inay waqtiga ku iibsato. Halkan nagala socotaan waa warbixinii dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan. Daawasha qiimaha leh fari kama qodna. Daawasha qiimaha leh, dad badan horta oo Horufadhi Media ku xidhan waxay soo weydiiyeen arrintaas baaban ku xasuustay. Waxay aad iyo aad noo soo weydiiyeen laba arrimood oo mid waxay ku saabsan tahay shir dalalka Geeska Afrika iyo Ruushka dhex marayay, midna waxay ku saabsaneed 18 diyaaradood oo dagaal oo la siiyey dalkeena Soomaaliya oo Turkigu siiyey. Labada arrimood bay dadku aad iyo aad noo soo weydiiyeen. Runtii wararka noocaas oo kale hadday jiri lahayn, Horufadhi Media ka heli lahayd oo noocaas oo kale jira. Shirkan ku saabsan Moscow ka dhacayana ma aha shir Afrika, Geeska Afrika iyo Ruushka u dhexeeya. Waa shir la yidhaahdo Russian African Summit oo waa sanadkii saddexaad baa la qabanaya. Waa sida Shiinaha iyo shirkan Afrikaanku ay leeyihiin iyo sida Maraykanka iyo Afrikaanka shirkan ay leeyihiin Obama sameeyey oo kale wey. Waa wax 54-ta dal ee Afrika iyo u dhexeeya dalkaasi Ruushka, waana arrintan loolankan Afrika loogu jiray dhinaca dhaqaalaha iyo soo jiidashada wey. Taas waa qodob. Marka ma aha wax Geeska Afrika keliya u dhexeeya iyo wax Kenya iyo Soomaaliya iyo khuseeya maaha, si gaar u khuseeya. Sidaa waxaan rabaa inay fahantaan wararka noocaas waaweyna. Haddii Alla idmo, Horufadhi Media kama waayi karteen, kama waayi karteen. Arrinta kale, dhowr iyo toban diyaaradood baa la siiyey Soomaaliya oo Turkigu siiyey oo Soomaaliya gacanta loo geliyay. Arrintaasna ma jirto, mana jiri karto. Soomaaliya cunaqabataynta hubkaa saaran, hubka noocaas oo kale ana lama sii karo Soomaaliya, gacantana looma geli karo Soomaaliya, yacni ilaa resolutionkaas la qaado oo yacni oo qaraarkaas la qaado aan dhaho. Marka arrintaasna waa arrin aan jirin, daawadaasha qiimaha leh. Marka dabcan waxaan aad iyo aad u rajeynaya, anoo jecelnana asxaabteenna, maadaama dad waaweyn oo muhiima na soo weydiiyaan arrinta, mar walba waxaan idin rajeynaya insha Allah wararka waaweyn oo noocaas oo kale ah Horufadhi Media ka heli kari lahaydeen. Marka hubka cunaqabataynta xitaa marka ina laga qaado qayb ahaan, xataa ma filayno inay diyaarado ku jiri doonaan. Diyaaraduhu waxay noqon doonaan diyaaradaha dagaalku kuwa ugu dambeeya. Xataa hal step ilaa hadeertana lagama qaadin. Waxyaalo yaryar oo ciidankeena la siiyo ayaa jira oo ku saabsan yacni rasaasta baabuurta yaryar ee kooban ayaa jira. Xataa waxaa jirta in aysan weli ay eedeyn ah ay socoto in hubkaas ay gacanta u geli karaan kooxaha kharbada. Waa hubka gacanta laga qaatay, hubka fudud ee dowladda la siiyo, mararka qaarkood xitaa laysku eedeeyo taas. Marka weli halkaa maynaa gaadhin, insha Allah waan gaari doonaa haddii Alla idmo. Dabaasha qiimaha leh ee ducada uun hala sii wado ee aan ku siqee. Madaxweynihii dalkaasi Indonesia iyo ku-xigeenkiisana waxaa loo dhaariyay madaxtinimada ee waqtigii labaad. Madaxweynaha caanka ah ee dalkaasi Indonesia ee isagu sida weyn ugu guuleystay doorashada dalka saddexaad ee dimuqraadiyadda codaynta ah ee cod dadku codeeyaan ugu weyn dunida, waxaa keliya ka horeeya dalalka Hindiya iyo Maraykanka. Waa dalka saddexaad ee dadka ugu badan ee codka dhiibtaan halka maalin weliba.
Ayaa loo dhaariyey xilka. Madaxweyne Joko Widodo ayaa xilka loo dhaariyey isagoo lagu hordhaariyey baarlamaanka hortiisa. Ammaanka magaalada Jakarta ee caasimada dalkaasi ayaa aada loo suga, waxaana dhinaca taagnaa ku-xigeenkiisa Macruuf Amiin oo isagana madaxweyne ku-xigeen loo dhaariyey. Ninkan ku guuleystay markii labaad ayaa horey wuxuu u ahaa jiray nin iibiya qalabka guryaha la dhigto, iyadoo uu ahaa markaasi nin ka iibi jiray qalabkaasi gaar ahaan saraakiisha sarsare dhinaca militariga ayaa dadka lacagta haysta, islamarkaana waxa uu caan ka ahaa dalkaasi, iyadoo marka qaarkoodna loo yaqaanay in alaabta uu iibinayo ay ku hoos jirtay arrimo dhinaca musuqmaasuqa oo ay ka mid tahay in uu hantida dowladda ku iibi jiray alaabta. Si kastaba ha noqotee, wuxuu isku daafacaa isagu inuu yahay wiilkii reer Indonesia, islamarkaana lacagtiisu ay xalaal ahayd, maadaama isagu uu qalabka guryaha la dhigto iyo shirkadda aabihii uu iska lahaa ay suubi jirtay, balse isagu uusan wax lacaga haba yaratee uusan dhici jirin ama uusan wax lacaga xatooye uusan samayn jirin. 58 jirkan ayaase guul ka gaadhay 4tii sano ee uu xilka haystay, isaga oo dalka ka abuuray ayaa la shaqo yaab leh, sidoo kalena kor u qaaday ayaa leh aqoonta dadka. Halkudhigyadiisa ayaa waxaa kamid ah inuu soo saaro dad aqoon leh, islamarkaana uu aqoonta dalka iyo dadka iyo dhaqaalaha wax ka suubiyo. Islamarkaana dalkiisa ayaa ku biiray 20ka dal ee hogaaminaya dhaqaalaha. Haatanna waxaa loo malaynaya inuu sideedda dal ee adduunka ugu dhaqaalaha badan uu noqon doono sanadka 2023da, sida saadaaladii ugu dambeeyay ay muujinayaan. Tani waa markii labaad aad i doorataan, waxaad ii doorateen xil hagaagsan, waxaana doonayaa inaan mar kale aan keeno ayuu dhaqaalihii dalkan, islamarkaana aan gaarsiiyo ayuu dalkan mid markaasi aada u muhiim ayuu u sheegay wariyaasha, isagoo su-aalihii ugu badnaa abid ogolaaday. Wuxuu yidhi: waxaa ii diyaarsan dhammaan golihii wasiirada, waxaan sidoo kale adkeeyey ayuu yidhi amniga, iyadoo oo dhowaan la weeraray wasiirka dhinaca amniga oo toori lagu weeraray. 30,000 oo askari ayaa markaasi goobta joogay. Hogaamiyaasha dalalka qaarkood ee reer galbeedka iyo kuwa Asia ayaa goobta isugu tegay, iyadoo la isku arkay. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Australia ninka la Scott Morrison ayaa u duulay halkaasi. Madaxweyne ku-xigeenka Shiinaha Wang Qishan ayaa isaguna joogay, halka madaxweyne Donald Trump uu halkaasi u diray wasiirkiisa arrimaha dhinaca gaadiidka Elaine Chao, oo ah xaaska uu qabo ninka haysta aqlabiyada badan ee xisbiga Republicaanka ee aqalka sare ee dalkaasi sanadka Mitch McConnell, haweeneydaas oo xaaskiisa. Sidoo kale waxaa joogay markaasi madax badan oo ka kala socday G20, dalalka la yiraahdo horumaray. Waxa uu sheegay in uu dalkiisa kor usii qaadi doono ayuu yidhi muhiimadda. Waxaan ahay ayuu yidhi wiilkii alaabta guryaha la dhigtay iibiyaha ahaa, aabbahay ayaa iska lahaa ayuu ku tooqay, isagoo ka yimid gobolka Java Island la yiraahdo. Sidoo kalena wuxuu sheegay in uu sii wadi doono ayuu horumarka uu dalka ka gaadhay arrimahaasi. Dalka Indonesia ayaa ah dalka adduunka muslimiinta ugu badan ay ku dhaqan tahay. Dalkaasi wuxuu tusaale u yahay marka laga hadlayo caalamka dimuqraadiyaddan laga sheekeeyo ee la yirahdo caalam islaam dimuqraadiyad kama jirto. Waxaan rabnaa inaan idiin sheego dalalka ugu badan ee caalam islaam ee dhinaca dadka marka la eego. Horta waa dalka koowaad oo runtii 200 iyo siyaado milyan oo dada oo muslimiina ayaa ku dhaqan. Runtiina waana dalka kamid, waana dalka saddexaad ee dimuqraadiyadda ee kaga jira caalamka oo dhan marka laisku eego, ama dalka ugu weyn dhinaca dimuqraadiyadda, waayo dadkiisu intaa leegyihiin oo codeeyaan waaye hal maalin bayna codeeyaan. Markii doorashada dalka Indonesia ay ka dhacasay, dad badan ayaa dhintay xitaa oo yacni fatigue iyo daalkii iyo markaasi yacni curubkii dartii xitaa dhintay, sida ay iyagu shaaciyeen. Kolka ama ha noqoto run ama ha noqoto in ay yacni shaqada meesha ka dhacday adkaanteeda laga wadee, si kastaba ha noqotee saas ayay dowladdu sheegtay. Kolley dabcanna waa run, dowladda weyn intaa leeg been inay sheegayso loo maleemaayo. Sidoo kale waxaana taa looga leeyahay hadda waxay dowladdu qorsheynaysaa in la kala jaro oo 2 casho ama 3 maalmood laga dhigo doorashadooyinka dambe. Marka waxaan rabnaa dalkaasi waxa uu noqon doonaa dalalka adduunka ugu dhaqaalaha badan ayuu noqon doonaa. Sideeda dal ayaa la rajeynaya haddii Ilaahay idmo, haddii ayba ogolaado weeye, ayaguna sida ay ku socdaan. Waxyaalaha ay dalkaasi aada u xoojiyeen marka waxaa kamid ah aqoonta dadka. Marka dadka aqoontooda aada loo dhiso ee aada loo dhisana waxaa loo yaqaana human resource oo kale afka qalaad lagu yiraahdo. Waxa ay noqonaysaa dadka laftooda ayaa waxay noqonayaan dad waxtar leh oo yacni natural resourceka kaliya, kheyraadka dabiiciga kaliya lama eego. Marmarka qaarkood qofku markuu qof wax barta yahay waxa uu soo saaraya wax badan. Sidaa daraaddeed dalku sidoo kale wuxuu aada u dhisay dhowaanahan oo kale oo aan rabaa inaan idiin sheego, maadaama uu dalku dal caalam islaam ka tirsan uu yahay, dhinaca militariga, warshadaha dhinaca qalabka militariga. Dalka Turkiga iyo dalka Pakistan ayay dhowaan heshiis kala saxiixdeen, weliba heshiis aada shaki dhinaca reer galbeedka uga dhaliyay ay Turkiga la galeen, kaasoo ku saabsan in ay soo saarayaan qalab military oo wada jira oo maraakiibta iyo dhinaca waxyaalaha dalalku ay develop gareeyaan ee dhinaca militariga inay isdhaafsadaan. Arrimahaasna waa arrimo aad iyo aad muhiim u ah. Sidoo kale waxa ay dhowaan sheegtay dowladda dalkaasi Indonesia in ay maraakiibta ugu badan ee dhinaca qalabka militariga xambaara ay kasoo gadan doonto dalkaasi ama ay Isdhaafsan doonaan dalkaasi Turkiga, ayaguna ay u iibgeen doonaan baabuurta gaashaaman sida xoogan loo amaanay ee dalkaasi uu leeyahay. Ciidankoodana waa ciidan kamid ah ciidamada ugu awooda badan caalamka. Qaybta dambe wararka waxaa la dhinaca diblomaasiyadda, daawadayaal.